Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kuna wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeenna ugu doorka roon. Dagaalo xoogan ayaa weli waxa ay ka socdaan magaalada Jifra. Jabhadda OLA oo qabsatay deegaano hor leh oo ah weliba ka tirsan waqooyiga Shiwa. Itoobiya oo ciidamo kumanaan kor u dhaafayo tababar oo xariisay. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan oo ay ka mid tahay qabsashada aaga Dhisay amaba magaalada Dhisay oo weli laga soo sheegayo, dadka qaarna ay ku waramayaan in wararka sheegayo in la qabsaday magaaladaasi in aysan waxba ka jirin, balse halkan ayaad ku daawan doontaan faahfaahin ku saabsan arrimahaasi. Ciidamada TPLF ayaa waxa ay qarka u saaran yihiin deegaanada amba degmada Kuber iyo Bistima iyo weliba duleedka koonfurta gobolka Wollo ee aaga Dhisay, iyada oo weli lagu soo waramayo in aagaasi weli ay ka socdaan dagaalo aada u culculus. Dagaaladu way culus yihiin, labada dhinacna waxa ay isku adeegsanayaan mid kastaba xeelada dagaal oo adag. Ciidamada dowladda oo weliba taageere ka helaya maleeshiyaadka huwanta ee weliba waa maleeshiyaadka Axmaarada ee gobolkaasi ayaa waxa ay sheegayaan in ay gebi ahaanba ay meesha ay ka saareen ama ay burburiyeen furmihii hore ee dagaalka ay kula jireen Tigreega ama TDF ta. Weliba waxa ay sheegeen inay gudaha ay u galayaan amaba ay kusii dhow yihiin Bistima iyo weliba aag kale oo Wareeba ay ka mid tahay iyo goobjoogayaal halkaasi ku suganna waxa ay sii raaciyeen in xaalado kacsan ay ku sugan yihiin shacabka halkaasi ku sugan, lagana qaxayo dadkii aagga ku sugnaana inta badan ay u qaxayaan dhulka nabadda ee weli aan la isku halleyn karin. Dhanka kale, dagaalka ka socda isna waqooyiga Gondar ayaa ciidamada dowladda waxa ay sheegayaan inay horumar ay ka sameeyeen dhankaasi, iyaga oo sheegay inay dhowr degmo oo halkaasi ku dhow dhow inay la wareegeen. Dagaalo xoogan ayaa weli waxa ay ka socotaa nawaaxiga magaalada Jifra ee iyo deegaano kale oo ku hareereysan. Ciidamada dowladda iyo weliba xooga Tigreega ayuu dagaalkaasi inta badan ayuu dhex maraya. Ciidamada Tigreega ayaa sheegay inay gudaha ay u galeen Jifra, gacantana ay ku hayaan, iyaga oo sheegay in dagaaladu ay gaareen aaga Mili iyo weliba aaga kale oo hor leh. Dhinaca kale, dagaalada ayaa waxa ay ka socdaan dhowr jiha oo kala duwan, weliba kaabigana u saaran magaalada Dhisay iyo weliba Kombolcha, inkasta oo warar iskhilaafsan ay kasoo baxayaan in gudaha magaalada Dhisay, sida ay sheegatay xalay TPLF, in aysan waxba ka jirin, welina ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda. Inta badan dagaalada ka socda Jifra ayaa TPLF dhowr jeer oo hore waxa ay sheegatay in iyagu ay la wareegeen gacan ku-haynta Jifra, maadaama ay tahay deegaan muhiim u ah, istraatiijina u ah dhanka dagaalka. Waxaa kale oo habeenimada xalay soo baxay amaba ay baahiyeen xooga TDF ta in ay gacan ku-haynta Dhisay iyagu ay la wareegeen, balse maanta ayaa mar Axmaaradu ay la hadlaysay warbaahinta waxa ay sheegeen buuralaydu in weliba Dhisay in iyaga ay gacanta ay ku hayaan, wax dagaalo saas usii buurana halkaasi uusan ka jirin, inkasta oo deegaanada ku hareereysan dagaal ba-ani uu ka jiro. Inta badan dhalinyarada ku sugan Dhisay ayaa waxa ay sheegayaan inay amniga magaalada ay sugayaan, ayna soo galeen dhalinyar badan oo taageersan amaba fikirka TPLF aaminsan, kuwaasi oo doonayo inay fowdo ay ka abuuraan gudaha magaalada, iyaga oo sheegay in dhalinyaradaasi la qabqabtay. Weliba waxa ay sii raaciyeen dhalinyar badan oo watay xiriir la sameynayay TPLF inay gacanta ay ku dhigeen, kuwaasi oo laga cabsi qabay in ay magaalada khalkhal ay geliyaan amnigeeda. Jabhadda OLA ayaa waxa ay sheegtay inay deegaano hor leh oo ku yaala waqooyiga Shiwa iyo weliba Walega inay la wareegeen, kalena wareegeen ciidamada dowladda dhexe iyo kuwa maamulka Oramada. OLA ayaa baryahan dambe waxa ay waday howlgalla ballaaran, kuwaasi oo ay sheegtay inay ku qabsanaysay deegaane hor leh oo weliba ka mid ah gobolada hadda aan soo sheegnay. Dhanka kale, wararku ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada OLA oo ka garab dagaalamaya ama garab ka helayo Ciidamada Tigreega ee ku sugan koonfurta Wollo, inkastoo aan faahfaahin laga bixinin qaabka ay ugu suurto gashay in ay ka gudbaan gobolkaasi una gudbaan gobolka Wollo, halkaasina ay kala dagaalaan ama ay ka barbar dagaalamaan ciidamada TDF ta. Gobolka Wollo oo weliba Axmaaradu ay leedahay kana talisana ayaa inta badan uu yahay agaga dagaalka aadka uga furan yahay, waana halkaa saaka aynu sheegnay haddii ciidamada TPLF ay u suurto gasho in ay gacan kuhaynta gobolka Wollo iyago ay qabsadaan, ay garab weyn ay ka heli doonaan jabhadda OLA oo in badan sheegtay in ay taageersan tahay fikirka TPLF, inkasta oo intii TPLF ay dalku ay xukumaysay aysan wax gacan saar ah aysan lalahayn, balse uu ka dhexeeyey dagaal soo jirin ahaa. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa maanta waxa ay mar kale ay dib u xareysay ciidamo kumanaan kor u dhaafayo, kuwaasi oo u badan dhalinyaro, iyaga oo la doonayo in ay ka qayb qaataan ama ay qaataan tababar ciidan dhanka militariga. Ciidamadani ayaa waxa ay kusoo beegmayaan iyaga oo kuwii ka horeeyey oo weliba isbuucyadii aan soo dhaafaynay kumanaan dhalinyaro ah loo xareeyey inay tababartaan, halkaasina ay dagaalo kula galaan TDF ta. Ciidamadii horey loo tababaray ayaa inta badani waxaa lagu shubay furmaha hore ee dagaalka, kuwaasi oo ilaa iyo hadda aan la garanayn halkii ay ku dambeeyeen. Inta badan Itoobiya ayaa waxa ay lahayd ciidamo kayd ah, kuwaasi oo aada u fara badan, balse intii dagaalada ay socdeen ayaan inta badan hubanti la-aan ka jirta halka iyada eh la garan karinna ciidamada dowladda dhexe halkii ay ku dambeeyeen ciidamadii militariga. Hadalkan amaba ciidamada la tababaraya ayaa waxaa calaaqaad la leh in Getachew Reda uu yidhi ciidamadii dowladda federaalka Itoobiya horey ayaan u baabi'inay, Abina waxa uu doonayaa ilmo yar yar oo hadda la tababaray aana garanayn sida qoriga loo rido inuu naga hor keeno. Taasi bedelkeedna inagu waan qabqabanaynaa, waxaana u furi doonaa tababar gooni ah amaba inaan dhaqan celino, kadibna aan ku shubno fikirka annagu aan doonayno. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan war wixii daliya dibad inaga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warkan mid ka xigo ku kulmayna haddii ee beydmo, waxaan idin kaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.